Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa Hirshabelle ayaa baadigoob ugu jira rag lagu soo eedeeyey inay dilal ku salaysan aanooyin qabiil ka geysteen deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, xilli muddooyinkii lasoo dhaafay ay soo laalaabteen dilal ku salaysan aanooyin qabiil oo ka dhacaya qaybo ka mid ah gobolkan Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Maxamuud Maxamed Nuur, ayaa sheegay in loo soo gudbiyey liis rag eedeysanayaal ah, kuwaasoo dilal ku salaysan aanooyin qabiil ka geystay qaybo ka mid ah degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana uu faray ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa Hirshabelle inay baadigoob u galaan raggaasi lagu soo eedeeyey inay ka dambeeyeen dilalka ku salaysan aanooyinka qabiil ee ka dhacayay degmada Warsheekh muddooyinkii lasoo dhaafay. Waxaana uu tilmaamay guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe in sharciga lasoo taagi doono eedeysanayaashaasi lagu soo eedeeyey inay ka dambeeyeen dilalka ku salaysan aanooyinka qabiil ee ka dhacayay muddooyinkii lasoo dhaafay degmadaasi Warsheekh.
Saraakiisha amniga intaba iyo dadka deegaanka waxay noo soo gudbiyeen taray noo soo gud waa eedaysan yihiin. Haddii lasoo qabto maxkamaddaa la horgeeya, markhaatiyadayaa lagu geeyhaya. Haddii alera waana ku raad joognaa. Saraakiisha kaleo waxa waaye daraawiishta federaalka iyo kuwa stateka intaba si wada jira iyo nabad sugidda intaba si maaragtay wada jira ayay u fuliyayaan howlgalkaas. Cid aan dembi lahayn dembi cid u yeeli mayso, cid muraad gaara laga leeyahay ma jirto. Cid la arkaba waxay geysataan maxkamadda ka horgeeyeynaa, waana lagu caddayhayaa.
Gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa inta badan waxaa kusoo laalaabanayay dagaalada ku salaysan aanooyinka qabiilkaasoo beelaha walaalaha markasta ku dhex mara gobolkan Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daare, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.